Soomaaliya xuduudaheeda ay ilaashan yihiin. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadeena kow waa inaan xuduudaha ilaalino, waa inaan ilaalina xuduudaha dhulka, cirka iyo badda. Laakiin cadow gudaha ah ayaa na mashquuliyey. Hadduu Allayn waa isku dulqaadi doonnaa. Waxaana arki doontaa askartan adinkii oo xuduudaha jooga, hadduu Allayn, oo ka fikiraya cadowga bannaanka ah. Soomaaliya gudaheeda ah aysan dhibaato ka jirin, oo aabbaha Soomaaliya si nabad ah oo ku cibaadaysanaya, si nabad ah ilmihiisa ugu tagaya, si nabad ah tuuladiisa dalxiis ugu aadi kara. Hadafkaas markaan wada fiirino, waxa ka sokeeya waa carqalad, waxa ka sokeeya waa mugdi, waxa ka sokeeya waa burbur. Waxaan idinka codsanaa marka inaan joojinno waxyaabaha hoos in la fiiriyo, halka aan wada fiirino. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.